إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه. Walaa yakhruju alcabdu addoonku ka bixi maayo min aliimaani iimaanka ka bixi maayo oo gaalnimo u bixi maayo ilaa bijuxuudi maa kii inuu dafiro mooyaane adkhalahu soo geliyey addoonka fiihi ay fi liimaan, iimaanka wuxuu ku soo galay oo uu dafiro mooyaane si kale milladda markaa kaga bixi maayo. Sheikha marka hadalka uu tilmaamay oo ah markaa qofku wuxuu ku gaaloobayaa inay tahay juxuud keliya, waa sida markaa waxa weeye kutubtiisa qaarkood kalena uu ku sheegay oo mushkilul aasaarka uu ku odhanayo: walama kana arajulu yakunu muslima ida aqara bilislaami qabla an ya'tiya bima yuujibuhu calayhi alislaamu min alsalawaati alkhams wa min siyaami ramadaana kana kadalika yakunu kafiran bijuxuudihi lidalik, walaa yakunu kafiran bitarkihi iyaahu bigayri juxuudin minhu lahu, walaa yakunu kafiran ila min xaysu kana muslima waislaamuhu kana biiqraarihi bilislaam, wakadalika riddatuhu laa takunu ila bijuxuudihi lislaam. Yani hadalka Abu Jacfar Altaxaawi uu tilmaamayo mushkilul aasaarka ayuu ku sheegay. Marka hadalka noocaas ah waa in kufrigii uu ku xasrinayo oo ku koobayo juxuud keliya oo dafiraad keliya oo la dafiro ama la inkiro shay marka waxa weeye macluum min addiin bidaruura ah inuu kufrigu ku kooban yahay. Sidaas yadaana waxaa qaba murji'ada ayaa qaba, oo murji'ada waxay ku koobaan kufrigu inuu maxsuur ku yahay oo ku kooban yahay bijuxuudin faqad, juxuud keliya inuu ku kooban yahay. Saas aawadeed ahlucilmigu waxa ay sheegeen asnaafta ama noocyaalka kufrigu inay juxuud ka badan yihiin oo anwaac kaloo lagu gaaloobaa inay jiraan. Sidaas aawadeed waxay ka tilmaameen anwaacu lkufri arbacatun aw khamsatun aw sittatun. Qaar waxay yidhahdeen noocyada kufrigu waa afar, qaar waxay yidhahdeen waa shan, qaar waxay yidhahdeen noocyada kufrigu waa. Culamada markaa tilmaamay noocyada kufrigu inay markaa tahay afar inay tahay waxaa ka mid ah Ibnuljawzi sheikha la yidhaahdo oo culamadii qarnigii lixaad ka mid ah, waxa uu tilmaamayaa noocyada kufrigu inay tahay lix sinfi, afar sinfi ama afar nooc. Afarta noocna waa tiri. Waxaa kaloo ka mid a Bagawi, isaguna saas ilaag waxa uu tilmaamay noocyada kufrigu inay yihiin afar nooc inay yihiin baa alimaam Albagawi uu tilmaamay oo kitaabkiisa tafsiirka suuratu lbaqara awalkeeda ayuu isaguna sidaa ku sheegay, kitaabkiisa Macaalim Tanziil la yidhahdo. Wakadalik culamada kale ee sheegtay waxaa ka mid a Azaahir sheikha la yidhahdo, culamadii qarnigii afraad ka mid ah, isaguna waxa uu sheegay anwaacda kufrigu inay afar nooc tahay ayuu sheegay. Wakadalik culamada mucaasiriintana waxaa ka mid ah Xaafid Alxakami kitaabkiisa la Aclaamu Sunnati Almanshuura, Aclaamu Sunnati Almanshuura, isaguna noocyada kufrigu inay afartaa yihiin buu maray. Altawdiix can Tawxiid Alkhalaaq laftiisu waa taqriirinaya, waxaanu tilmaamayaa in noocyada kufrigu afar tahay, inay shay shaa'ica oo daa'ic oo markaa maqalada ku caanbaxay oo akhbaartu markaysagaa ku tawaaturtay oo dawaawiintu ka buuxdo inuu afar nooc u qaybsamo inay sidaas tahay buu isaguna ku sheegay Altawdiix can Tawxiid Alkhalaaq.
Kitaabkaana waxaa loo nisbeeyaa Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ibnu Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Bacdu culamaana waxay yidhaahdaan maya, isagu ma alifin kitaabka. Kitaabka waxaa markaa alifay sheekh markaa la yidhahdo Ibnu Qariib la yidhaahdo, oo culamadii najdiyiinta ka mid a ayaa alifay bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, Ibnu Qariib uu ka qayb qaatay saddex sheikh oo najdiyiinta ka mid ah baa isugu tegeyba, oo Ibnu Qariib iyo yani Ibnu Macmar iyo waxa weeye Sulaymaan ibnu Cabdillaahi aabihii Cabdullaahi ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab, saddexdaas sheikh oo culamadii najdiyiinta baa isugu tegey ayaa culamada qaarkoodna yidhahdaan. Waana sida uu maro Cabdulcaziiz Al Cabdulatiif, yani sida uu ku maro kitaabkiisa la yidhaha Dacaawi Lmunaawiliin weeye inay saddexdaas sheekh wada alifeen ee najdiyiinta ahayd. Culamo kalena waxay mareen Ibnu Qariib oo keliya inuu alifay. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii sheikha Maxamed ibn Cabdilwahaab, inantiisana waa u guuriyey oo ina markaa Maxamed ayuu markaa guursaday. Marka culamadii wax ka baratay isaga ayuu ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, ciddii doontaaba ha alifto saddexdaa qole la sheegay, intuba waxay ku wareegaysaa un culamadii najdiyiinta cid ka mida inay qortay. Waxau isaguna tilmaamayaa in waxa weeye afar nooc inuu uqaybsamo kufrigu, oo mid waliba ka kale ka duwan yahay, in arrinka noocaasi arrin mutawaatira inuu yahay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen shan nooc bay noqonaysaa, waana sida uu maray Alcalaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa la madaarij asaalikiin, sida uu ku maray wey mujalladka koowaad, oo waxa uu odhanayaa yani shan nooc buu u qaybsamaa anwaacda kufrigu ayuu odhanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, wuxuu u qaybsamayaa lix nooc. Adigu waxay sii kala tafsiiliyeen. Afarta nooc waxa weeyaan, qolada afarta tiri haddaan sheego, waa kufru juxuud iyo kufru inkaar iyo kufru nifaaq iyo kufru canaad. Kufru inkaar halkiisana kufru takdiib waa laga cabiraa. Marka kufru takdiib, kufru juxuud, kufru nifaaq iyo kufru canaad. Ibnulqayim wuxuu ku shanaynayaa kufri lahaa kufru icraab. Kufru icraab kufri la yidhaahdo noocaasuu ku shanaynaya, noocaas ayuu markaa ku shanaynaya. Kufru shakina gaar buu ka dhigaya. Kufru juxuudka iyo kufru inkaarka isku mid buu ka dhigaya. Marka agtiisa waxay tahay kufriga kufru takdiib la yidhaahdo waa nooc, juxuudkiina waa ku jira. Ibnulqayim sida uu u tilmaamayo kufru takdiib oo juxuudku ku jiro, kufru nifaaq, kufru shakin, kufru icraab iyo kufru canaad wastikbaar, iyo kufru canaad wastikbaar. Yani shantaa nooc buu ka dhigayaa Ibnulqayim Aljawsiyana. Culamada qaarkoodna waxay sii kala qaadeen shantaa intay la waafaqeen ayay takdiibka iyo juxuudka kala saareen, markaasay yidhahdeen waa lix nooc. Calaa kulli xaal khilaafkaasi waa khilaaf lafdiya, in la yidhaha ma afar noocba, ma shan noocba, ma lix noocba. Laakiin kollayba waxaa ka soo baxaysa inaan kufrigu maxsuur ku ahayn oo ku koobnayn juxuud keliya. Murji'ada lagu yaqaanaa inay yidhahdaan kufrigu waa juxuud keliya inay yidhahdaan. Ilaa culamadii horena waxaynu ka soo naqlinay, ilaa culamadii qarnigii afraad, anwaacda kufriga ilaa afar nooc in loo qaybiyo ayaynu ka soo naqlinay. Ilaa afar nooc in loo qaybiyo ayaynu ka soo naqlinay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal anwaacdaas oo dhami waxay gudagelayaan kufru akbar. Marka kufriga in juxuud keliya lagu koobaana waxa weeye waa baatil, oo la yidhahdo wax kaloo lagu kufriyaa ma jiro. In saas la yidhahda waa mid baatila, waxayna ka hor imanaysaa adilada kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ahli sunna waljamaaca ay isku waafaqeen in ashyaa lagu kufriyo lagu gaaloobo aan juxuud ahayni inay jiraan. Ashyaa lagu gaaloobo milada lagaga baxo aan juxuud ahayni Oo aan dafiraad iyo takdiib ahayni inay jiraan ijmaaca ahlu sunna waljamaaca ay isku waafaqeen baa markaa daliil u ah. Waxaana u daliila adilada kitaabka iyo sunnada oo ashyaa badan oo aqwaala ama afcaal ah kufri lagu xukumay, misena waxa weeye juxuud aynay ahayn. Taas baa marka iyaduna tilmaamaysa mas'aladaas aynu markaa sheegnay. Saas aawadeed culammadu hadalkan markaa Taxaawi iyo ciddii kale sidaan tidhaahdee ku xasrisaba way radiyaan waana ku inkireen. Waxaana ka mid a culamada markaysagaa ku radiday samaaxatu Sheekh Cabdilcaziiz ibnu Baas raxmat ullahi calayhi, oo waxa uu yihi: hada alxasru fiihi nadar, faina alkafira yadkhulu fi lislaami bishahaadatayn ida kana laa yantiqu bihima. Yacni xasrigan waxa ku sugan dayma ku sugan, waxay u baahan tahay in la jalleeco, waayo gaalku islaamnimada wuxuu ku galaa shahaadateynka. Waktiga uu shahaadateynka ku soo galaa waa haddii aanu shahaadateynka ku hadlaynin. Laakiin shahaadateynka hadduu ku hadlayey oo sabab kale ku gaaloobay, waxa uu islaamnimada ku soo gelaya waxay noqonaysaa inuu ka toobad keeno wixii uu ku gaaloobay, inuu ka toobad keeno, ka soo noqdo wey. Arrinkaa waxa weeye hadduu shahaadateynka ku hadlayo waktiga gaalnimadiisa sababtu ku gaaloobina sabab kale ay tahay oo inkaarka shahaadateynka aynay ahayn, culammadu taana waa isla ogol yihiin. Wuxuu ku soo islaamayaa inay noqonayso inuu ka toobad keeno wixii gaalnimadiisa waajibiyey. Fii kutub lfiqhina culamadu waa ku tadwiiniyaan, oo fii kitaabi ridda waa ku taallaa. Ahlu cilmi badanna waa sheegeen oo aan markaysaga la koobi karaynin, yacni dhibaata si ay ku jirto mooyaane aan si kale loo koobi karay. Ahlu cilmiga sheegay in waxa weeye gaalku hadduu xaaladda gaalnimadiisa shahaadateynka uu odhanayo isaga oo gaal ah, inuu wuxuu ku islaamaya ay noqonayso inuu ka toobad keeno kufriga, aanu shahaadateynka ku islaamaynin. Baqawi baa sheegay sida markaysagaa Fatxulbaarigaba uu Ibnu Xajar Alcasqalaani ku soo rarayo, oo wuxuu odhanayaa: wa ama man kana muqiran bilwaxdaaniyati munkiran lilnubuwati fainahu laa yuxkamu biislaamihi xataa yaquula Muxamadun rasuulu llah, fain kana yactaqidu ana risaalata almuxamadiyata ila alcarabi khaasatan falaa budda an yaquula ila jamiici alkhalqi. Waxaa jira qaar yahuud iyo nasaare ka mid ah oo odhan jiray ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuul llah, laakiin odhan jiray Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay waa qirsannahay, laakiin waa rasuul carab loo soo diray oo annagana looma soo dirin. Marka kuwaasi waxay ku islaamayaan in waxa weeye uu yidhaahdo yacni waxaa loo soo diray dad okoo dhan ama khalqigoo dhan baa loo soo diray iyo caalamiintao dhan, dadkoo dhan baa loo soo diray, carab iyo cajamba. Ilaa uu sidaa yidhahdo islaami maayo buu Baqawi. Hadalkaa hortiina waxaa yidhi Imaamu Shaafici baa umka ku odhanaya, sheegayana waxa weeye inay jiraan qaar yahuud iyo nasaare ka mid ah oo risaaladda Nebi Maxamed qirsan, laakiin odhanaya waa nebi carab keliya loo soo diray oo aan annaga naloo soo dirin. Marka Imaamu Shaafici waxau odhanaya ilaa ay yidhahdaan annagana waa naloo soo diray, diinaan tiisa ta loo soo dhibay ahayn la aqbali maayo, ilaa ay sidaa yidhaahdaan islaamnimo usugnaan mayso. Imaamu Shaaficina umku ku sheegay. Waxa marka uu yidhi: falaa budda an yaquula ila jamiici alkhalq, fain kana kufruhu bijuxuudi waajibin aw istibaaxati muxaramin fayaxtaaju an yarjica cama ictaqadahu. Fatxu lbaariga mujalladka 12aad 349, raqamka xadiiska 6925, 6925. Sharxu Muslimka waxaa laga heli karaa hadalkaas hadal shabaha mujalladka koowaad safxadda marka 207, Daaru Rayaan. Saas si la eg Muqniga Ibnu Qudaama hadalkaas mid shabaha wuxuu kaga yaalaa mujalladka 10aad safxadda 94. Xagga mas'alada haddii laga eego waa mas'alada 7112.
Raqamka aynu sheegnay waa tabcada Daarulfikr. Manaaru Sabiilka waxay kaga taallaa oo shanta Xambaliye ah, mujalladka labaad, 407 ilaa 408, Maktab Islaami. Rawd Lmurabbaca waxay kaga taallaa oo sharxu Zaad Lmustanqac, mujalladka labaad, safxadda 394. Durarusaniya waxay kaga taallaa mujalladka 10aad, safxadda 158, dabcada markay 90aad. Hadal kaloo lamidi mujalladka sagaalaad oo isla Durarusaniyaha ah, safxadda 239 ilaa 241. Mujalladka 12aad kudhiisa oo Durarusaniyaha ah, safxadda 418. Marka kutub badan baa ahlucilmigu mas'aladaa ku sheegeen oo ay sidaas iyadaa markaa ku tilmaamayaan, sidaas iyadaa ay ku tilmaamayaan. Marka waxa weeye waxa uu yidhi Ibnu Baaz: hada alxasru fiihi nadar, faina alkafira yadkhulu fi lislaami bishahaadatayn ida kana laa yantiqu bihima, fain kana yantiqu bihima dakhala fi lislaami bitawbati mima awjaba kufrah. Hadduu shahaadateynka ku dhawaaqayo, islaamnimada wuxuu ku soo gelayaa inuu ka toobad keeno wixii gaalnimadiisa waajibiyey. Waqad yakhruju min alislaami bigayri ljuxuud, islaamnimada inuu kaga baxana waa laga yaabaa waxaan juxuud ahayn, liasbaabin kasiiratin bayanaha ahlulcilm, asbaab badan oo ay ahlucilmigu caddeeyeen inuu kaga baxo waxaan juxuud ahayn waa surowda darteed. Fii baabi xukmi lmurtad ay ku caddeeyeen. Min dalika طacnuhu fi lislaam baa ka mida, inuu islaamka tacniyaa ka mida, aw fi nabiyi sala allahu alayhi wacala aalihi wasalam, inuu nabiga caayaa ka mida, inuu marka ku dheelleelo Ilaahay iyo rasuulkiisa, kitaabkiisa iyo shay sharcigiisa ka mida ayaa ka mid a, aw istihzaa'u billahi warasuulihi aw bikitaabihi aw bishayin min sharcihi subxaanahu, liqawlihi subxaanah: qul abillahi waaaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna la tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wa min dalika cibaadatuhu lilasnaami aw alawthaani aw dacwatuhu alamwaata walistigaasatu bihim وطلبه منهم المدد والعون ونحو ذلك، لأن هذا يناقض قول لا إله إلا الله، لأنها تدل على أن العبادة حق لله وحده، ومنها الدعاء والاستغاثة والركوع والسجود والذبح والنذر ونحو ذلك. ومن صرف منها شيئا لغير الله من الأصنام والأوثان والملائكة والجن وأصحاب القبور وغيرهم من المخلوقين فقد أشرك بالله ولم يحقق قول لا إله إلا الله. وهذه المسائل كلها تخرجه من الإسلام بإجماع أهل العلم، وهي ليست من مسائل الجحود، وأدلتها معلومة من الكتاب والسنة. وهناك مسائل أخرى كثيرة يكفر بها الإسلام وهي لا تسمى جحودا، وقد ذكرها العلماء في باب حكم المرتد، فراجعها إن شئت، وبالله التوفيق. Yani Ibnu Baaz tacliiqa masalada uu tacliiqiya waxa uu tilmaamay waxyaalo fara badan oo lagu gaaloobaa inay jiraan oo aan juxuud ahayn, kufriguna juxuud aanu ku koobnayn. Ashyaada lagu gaaloobay aan juxuudka ahayn waxaa ka mid ah in Ilaahay cid aan ahayn la caabudo, waxaa ka mid a shareecada in la caayo, waxaa ka mid a Ilaahay in la caayo, waxaa ka mid a rasuulka in la caayo, waxaa ka mid a waxa weeye in lagu istihzaa'o shareecada, yacni lagu dheelleelo ayaa markaa ka mid a. Ashyaa fara badan baa markaa soo gelaysa. Ilahay waxa u yihi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Marka bes inay yidhaahdeen oo biqasdin oo macrifa ay u yidhaahdeen baa loogu xukumay gaalnimada. Yani lama odhan xataa ictiqaad lama shardinin, lama odhan qaaluu wactaqaduu. Kufrigu juxuud kuma koobna, takdiibna kufrigu kuma koobna cinda ahli sunnati waljamaca. Yani waxa weeye juxuud iyo canaadna kuma koobna, waa ka badan yaho. Waxaan juxuud iyo canaadba ahayn buu qofku ku gaaloobi karaa. Ictiqaad keliyana kuma koobna. Oo hore waa inagii usoo sheegnay in odhaah keliya lagu gaaloobo, oo ficil keliya lagu gaaloobo, oo ictiqaad keliya aan wax raacin lagu gaaloobo, oo shaki keliya oo la shakiye lagu gaaloobo, oo iimaanka in laga tago oo Ilaahay la rumayn waayo lagu gaaloobo. Marka waxa weeye ashyaada lagu gaaloobaa kuma koobna oo keliya juxuud iyo dafiraad, kumana koobna oo keliya takdiib iyo beenin. Waxaan takdiib iyo juxuud ahayn baa lagu gaaloobi karaa. Waxaan markaa juxuud iyo aan ahayn takdiib keliya baa lagu gaaloobi karaa, waxaan ictiqaad ahaynna waa lagu gaaloobi karaa. Camal kufri ah oo kufri akbara hadduu qofku Ee uu markaa sameeyo oo la yimaado biqasdin wa macrifa, waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya. Qasdiga iyo ictiqaadku waa kala gaar, oo ma aha waxa waa u qasdiyey marka la leeyahay in laga tilmaamayo, ma aha inuu ictiqaadsan yahay. Xataa hadduu yidhahdo ma ictiqaadsaniyo, dheeldheel iyo ciyaar ba iga tahay, waa ku gaaloobaya. Qul abillahi wa aayaati warasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Cayaayar bay iga tahay hadduu yidhahdo, ee ma ictiqaadsaniyo, ma rumaysnin, waxaa waa ku gaaloobaya. Wuxuu ku dheelleelayo ku hadlayana ay tahay wax gaalnima, waa ku gaaloobaya. Marka qasdiga iyo macrifadu waa kala duwan. Qasdiga la shardinayaana ma aha inuu uga jeedo aad ku gaalowdid, inuu uga jeedo shardi maaha. Ee shayga mukafirkaee gaalnimada hadduu u qasdiyo, walow yaanu dooninba inuu ku gaaloobe, waxa lagu gaaloobayo hadduu u qasdiyo waa gaaloobaya. Faman qaala aw facala ma huwa kufrun kafara ila faman qaala aw facala ma huwa kufrun kafara wain lam yaqsid an yakuna kaafira. Yaanu uba qasdinin inuu gaal noqdee, hadduu wax gaalnimo ah ku hadlo ama wax gaalnimo ah sameeyo waa gaaloobaya. Yani mawaanicna ka mariyo. Id laa yaqsidu lkufra axadun ila ma shaa Allah. Sababtuna waxay tahay qof aad gaalowdid u qasdiyaa ma jiro miduu Ilaahay doono mooyaane, mid kale yani markaa waxa weeye aad gaalowdid yani markaa ulama yimaado waxa gaalnimada ah. Laakiin badanka dadka gaaloobaya yagaan islahayn gaalooba ayay gaaloobayaan. Nacuudu billahi min alkufr. Marka waxa weeye arrinka juxuudka lagu koobayo kufriga waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha kitaabka lagu mulaaxadeeyey ama masaa-isha irjaaga ee ku sugan bay ka mid tahay ee ahlucilmigu tambiihiyeen ee baraarujiyeen. Marka waa khata, waa laga baraarugsanaanayaa. Juxuud in lagu gaaloobaa waa jirtaa, laakiin juxuudka kufriga kuma koobna. Waxaan juxuud ahayn baa lagu gaaloobi karaa. Ictiqaad waxaan ahayna waa lagu gaaloobi karaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilahay ma odhan qaaluu wactaqaduu, maxaa leeyahay qaaluu, hadalkuna qasad buu usoo baxay, waxay ka jaahilahayeen maha. Idan waa kufriyeen oo waa gaaloobeen. Marka wax gaalnimo ah qofkii ku hadlaa waa gaaloobaya. Marka sidaas iyada ah ayay mas'aladu tahay. Ahlu cilmiguna sidaasay isku waafaqsan yihiin inaan kufrigu juxuud iyo dafiraad ku koobnayn ee uu ka ballaaran yahay. Waxaan masaa-isha juxuudka ahayn oo lagu gaaloobaana jiraan, takdiib keliyana aanu ku koobnayn ee uu ka ballaaran yahay. Waxaan takdiib iyo beenin ahayn oo lagu gaaloobaana ay jiraan, ictiqaad keliyana aanu ku koobnayn ee ictiqaad lagu gaaloobo oo oraah keliya lagu gaaloobo oo camal keliya iyo ficil keliya lagu gaaloobo. Laakiin waxa lagu gaaloobayaa waa inay tahay ee qof lagu gaalaysiinayaa wax markaa daliil yani marka waxa weeye caddeeyey uu jiro, oo ama ijmaac saxiixi ku sugan yahay ama nas sariixa loo hayo inuu kufri akbar shaygaas yahay. Haddii kale in la iska gaalaysiiyo maaha. Masaa-isha khata ee taxaawiyada ku suganna ahlucilmiga ugamay tegin, ee waxay markaa way ammaaneen kitaabka, waana markaysa waxaad markaa diraasayn jireen oo waa dhigi jireen. Hadday tahay waxa weeye yani marka Maxamed ibnu Ibrahim yani kitaabkan waa marka waa diraasayn jiray. Ahlucilmi badan oo kale oo najdiyiinta ka midna saas si leeg. Ibnu Baaz laftiisu markaa tacliiqaad buu ku leeyahay. Yani lajna daa'ima fataawooyin ay leedahay waxay ku soo saareen kutubta ay ammaanayaan markaysaga inay ka mid tahay. Marka waxa weeye masaa-isha khata ah ee simbirrixada ee ku dhacday culammadu way tambihiyaan, yani markaa khayrka badan ee ku suganna waa laga faa'idaystaa. Lamana mid aha kutubta ahlulbidaca iyo dalaalka ah ee bidcada iyo dalaalka faafinaysa ee waxa weeye shubahaadka u oogaysa, lama mid aha. Kitaabku fi ljumla waa kitaab markaysa markaa yani khayrka u nusraynaya iyo sunnada. Masaa-isha khata ee ku dhacdayna waa masaa'il yasiira oo bimacnaa kooban, hadal badanna aanu ka odhan. Waa aragteen markaysa waxa markaa walaa yakhruju alcabdu min aliimaani ila bijuxuudi ma adkhalahu fiih Wax markaa adilo ah oo uu shaarixu u keenay ama kusii nuxnuxsaday inuu kufrigu juxuud ku kooban yahay ma jiro. Wuxuu uga jeedaa inuu muraadkiisu yahay khawaarijta iyo muctasilada inuu ku radiyo hadalka kabaa'irta dadka ay ku gaalaysiinayaan, sidaasuu ku dhaafay bes, waxba kale ma raacin. Baynamaa masaa-ishii markaysagaa sunnada ahaa ee ictiqaadkii saxa uu si fiican u caddeeyey. Marka waxa weeye masaa-isha yani markaa khata'yada ay ku dhacay waa masaa'il kooban, waana masaa'il kitaabku aanu u guntanayn oo bimacnaa waxa weeye aanu markaa adilo badan iyo shubahaad badan iyo waxba aanu markaa u oogin, caradan markaa ugu timi yani soo yaro dhex gashay. Laakiin masaa-isha uu aadka ugu nuxnuxsanaya u nusraynaya waa ictiqaadkii ahlusunna waljamaaca. Masaa-isha yare kale uu ku khata'ayna waa la tambiihinayaa ee kelmaddan ay ka mid tahay. Waxaan kaloo baraarujinayaa culamada ahlu sunnaha, waa dhacdaa waqtiyada qaarkood cibaaro laga yaro fahmi karo in waxa weeye juxuud inay ama kufriga ku tacriifinayaan amaba ay ku koobayaan ama kufriga ku koobayaan juxuud iyo canaad, ama juxuud keliya ay ku xasrinayaan erey laga fahmi karo. Culamada ahlu sunne qaarkood waa ka dhacda, laakiin waxaa laazima in loogu xambaaro inaynay xasri maqsuud u ahayn oo uga jeedin, laakiin ay ka tilmaamayaan haalibka caynkaasa ay ka tilmaamayaan, laakiin muraadkoodu uu yahay oo ay uga jeedaan haalibka caynkaasa ay ka tilmaamayaan oo uga jeedaan. Waxaa ka mid a culamada markaa saas tilmaantay Ibnu Taymiya oo kale fii bacdi alaxyaan marar badan buu markaa si fiican u caddeeyey yani markaa kufriga, uuna tilmaamay kufrigu waxa weeye waxa uu yahay. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan suu Ibnu Taymiya mawaadic ku tilmaamayo kufrigu waa cadamu liimaan. Kufrigu juxuud inaan lagu tacriifin ayaa markaa sax ah, oo la yidhaahdo kufrigu waa in iimaan la waayo. Kufri waxaa la yidhahdaa in iimaan la waayo ayaa la yidhahda, ee aan takdiib iyo juxuud midnaba markaysagaa lagu tacriifin. Iimaanka waayitaanka la waayayo ha noqoto sababta loo waayo icraab, jeesi laga jeestay ama juxuud la dafiray, yani siday doontaa ha noqoto. Iimaanba haddii la waayo yani kufrigu waa sugnaanaya. Saas aawadee Ibnu Taymiya waxau odhanayaa waalkufru huwa cadamu aliimaani sawaء kana macahu takdiibun aw istikbaarun aw ibaa'un aw icraadun. Kufri waa iimaan in la waayo. Waxa isku mid ah takdiib ha weheliyo oo sida lagu waayo ha ahaato beenin la beeniyey, ama ha ahaato kibir la iskibriyey, ama ha ahaato diidma la diiday, ama ha ahaato jeesad laga jeestay. Faman lam yaxsul fii qalbihi altasdiiqu walinqiyaadu fahuwa kaafir. Majmuuc alfataawa mujalladka toddobaad 639. Wuxuu kaloo yidhi walkufru laa yakhtasu bitakdiib, kufrigu beenin kuma gaaraha, bal low qaala ana aclamu anaka saadiqun laakiin laa attabicuka bal ucaadiika waubgiduka waukhaalifuka walaa uwaafiquka lakana kufruhu acdam. Majmuuc alfataawa mujalladka toddobaad 297. Ilaa uu ka yidhi bal ida kana alkufru yakunu takdiiban wayakunu mukhaalafatan wamucaadaatan waimtinaacan bila takdiibin falaa budda an yakuna aliimaanu tasdiiqan maca muwaafaqatin wamuwaalaatin wainqiyaadin laa yakfi mujarad tasdiiq. Marka kufrigu waa cadamu liimaan. Laakiin waxa weeye culamada qaarkood fii bacdi alaxyaan waxaa ka dhacay inay yidhahdeen kufrigu waa jaxdi, waa juxuud. Culamada sidaasoo kale tilmaamayna waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari fii suurati Albaqara awalkeeda markuu ku fasiraya wuxuu odhanaya walkufru huwa aljuxuud, kufrigu waa juxuud buu odhanaya, saasuu markaa ku tacriifinaya. Saas si la-eg Maxamed ibnu Nasr Almarwazi waxa uu odhanayaa kufrigu alkufru kufraan, kufrun huwa jaxdun billahi wa bima qaal fadalika diduhu aliqraaru billahi watasdiiqu bihi wa bima qaal, wa kufrun huwa camal Fahuwa ضد aliimaan aladi huwa camalu, ila an qaal وضد aliimaan aladi huwa camalu walaysa huwa iqraaran kufrun laysa bikufrin billahi yanqulu can ilmilla walakin kufru tadyiici alcamal. Maxamed ibnu Nasr Almarwazi ayaa isaguna sidaas yidhi. Majmuuc lfataawihu Ibnu Taymiya kaga soo naqlinaya mujalladka toddobaad 324 ilaa 325, wax tacqiibana ku samayn maayo. Saas si la-eg yani waxa uu odhanayaa Ibnu Cusaymiin qowl mufiidka markuu xadiidka Burayde sharxayo, alqowl mufiid fi sharxi kitaabi tawxiid, falkufru madaaruhu aljuxuud walistikbaar, kufrigu wuxuu ku wareegayaa juxuud iyo istikbaar. Saas si la-eg Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa wainama alkufru yakunu bitakdiibi rasuuli sala allahu alayhi wasalama fima akhbara bih aw alimtinaaci can mutaabacatihi maca alcilmi bisidqihi maca mithlu kufri yahuud. Wainama alkufru buu yihi. Marka inamaana adawaat lxasri bay ka mid tahay. Marka laba nooc buu ku koobay oo ah takdiibka iyo imtinaaca, bimacnaa kufru canaad iyo kufru juxuud. Calaa kulli xaal hadallo badan oo saas waa jiraan. Hadalkaa waxa uu ku yidhi Ibnu Taymiya dar'u tacaarud alcaqli walnaqli mujalladka koowaad 242 bitaxqiiqi Maxamed Salim Rashaad. Marka khulaasadu waxay tahay waxaa loogu xambaarayaa culamada ahlu sunnaha ka mid ah ee aan irjaa lagu aqoonin ee qaba in qowl lagu gaaloobo, camal lagu gaaloobo, ictiqaad lagu gaaloobo, haddii cibaaraadka aad ka aragto waxaa loogu xambaarayaa aqlabka inay u jeedaan, haalibka inay u jeedaan baa loogu xambaarayaa, maadaama ay leeyihiin hadallo kale oo ay mas'alada ku caddaynayaan. Laakiin sawaabku waa sidii hore aynu sheegnay oo ah kufrigu inaanu ku koobnayn juxuud iyo takdiib toonna aanu ku koobnayn. Xataa Ibnu Taymiya laftiisu waxa uu ku yidhaahdaa saarimulmasluulka, yani kufrigu waa ictiqaad buu waqtiyada qaar yidhahdaa, kufrigu waa ictiqaad buu yidhahdaa fi bacdi alaxyaan oo saarim almasluulka ka mid ah, alsaarim almasluul cala shaatim arasuul. Calaa kulli xaal wuxuu u jeedaa wuu laasimsanayaa ictiqaad faasida, siduu markaysagaa mujalladka 14aadba ku yidhi ee majmuuc fataawa ka mid ah, wama kana min alacmaali kufran fainama likawnihi mustalziman yani alkufra fi lictiqaad. Hadal macnihiisu saa yahay uu ku tilmaamay. Yani wixii acmaasha ka mid ee kufri ah waxay kufri u noqotay inay laasimsatay kufri markaysa waxaan ictiqaadka ku saabsan, saas yada ayuu marka uga jeedaa. Calaa kulli xaal yani marka culamada ahlu sunne ee ereygaa cabirayna waa in loo cudro oo hadalladooda kale la waafajiyo, looguna xambaaro in laga tilmaamayo aqlabka ay uga jeedaan. Sawaabkuna waa sida ahlusunna waljamaca ay sheegeen oo kufrigu inuu ka guda ballaaran yahay juxuudka iyo ictiqaadka iyo takdiibka oo ka guda ballaaran yahay, inuu qowl noqon karo, ficil noqon karo, ictiqaad noqon karo. Waliimaanu huwa aliqraaru billisaan. Iimaan waxaa la yidhaahdaa huwa isagu aliqraaru billisaani, waa in carabka laga qiro weeye. Waaltasdiiqu biljanaani. Waxaan baraarujinayaa waxa weeye Xaafid Xakami laftiisu kitaab marka caqiide uu leeyahay oo la yidhaahdo Aljawharatu Alfariida, yani cibaaradan Taxaawi cibaare ku dhow buu odhanaya, laakiin dib buu wuxuu ka sheegaya afartii nooce kufrigaba. Laakiin marka hore muxuu odhanayaa walaysa yuqsii min alislaami daakhilahu ila biinkaari maa fiihi bihi yaridu. Qofka islaamnimada ka saari mayso, daakhilka islaamnimada ka saari mayso mooyaane inuu dafiro wuxuu markaa islaamnimada ku soo gelaya ku soo aroorayay. Marka cibaaradii Taxaawi bay markaa la mid tahay, laakiin dib buu wuxuu ka sheegay afarta nooc ee kufrigaba ayuu ku sheegay markaysagaa nadmigiisaas. Waalkufru in kaana can jahli lkufuuri fatakdiibun ka kufri qurayshin xiinama maraduu, aw kana can cilmihi fahuwa aljuxuudu kakufaari alyahuudi alulaa bilmustafa jaxaduu, aw bilibaa'i maca aliqraari fahuwa cinaadun karajiimi id ilamlaaku qad sajaduu, Aw abtana alkufra bilislaami mustatiran fahuwa annifaaqu fahadihi arbacun taridu muqaabilaatun liqawli alqalbi maca camalin minhu waqawli lisaanin macahu yancaqidu kada lisaa'iri acmaali aljawaarixi faclam arbacun qaabalatha fastawa alcadadu. Marka cibaarada hore yani mushkil bay ahayd oo cibaarada taxaawi waafaqsanayd, laakiin waxa weeye ziyaadada dambe uu dib markaa kaga bayaamiyey in afarta nooce markaysaga kufrigaba uu qirsan yahay oo noocyadii iimaanka ay muqaabil u tahay, yani ishkaalkii meesha waa ka baxay. Marka calaa kulli xaal waxaa dhici karta in la yaha waa tanaaqud ayaa surowda, laakiin calaa kulli xaal waxa fiican culamadana markaysa waxa marka in laga gaabsado. Waxaa kaloo markaysagaa fiican intii loo cudurdaari karo markaysaga culamada ahlu sunnana in loo cudurdaaro aan lagu dhiiran. Waxaa kaloo markaa habboon yani cibaaraadka markaysaga ijmaalku ku sugan yahay ama keensan kara suu'u dhanniga, malaha xun keensan kara, in laga fogaado. Haddii cibaaro ama eray uu aqbali karo macno markaysagaa faasid ah ama ahlu bidacuba ay isticmaalaan oo macno faasida ay uga jeedaan, amaba markaysaga xun ay aada ixtimaal qawiya ku ixtimaali karto macnahaas daahirba ku tahay, in laga dheeraado cibaarada faasidka ah ayaa markaysaga waxan markaa fiican oo laga fogaado. Sidaas iyada ah ayaa habboon. Cibaarada marka uu sheegayo waxay u yara eg tahay juxuudka laftiisa inuu takhsiisinayo, inkastoo culammadu aynay taas markaa baraarujin, oo juxuudka laftiisa waxa uu ku tilmaamay yacni juxuudka inuu wuxuu islaamnimada ku soo galay inuu dafiro mooyaane wax kale ku gaaloobi maayo. Saasaa daahirka hadalka u egyahay, oo xataa juxuudkii aanu caam ahayn. Taasina waxa weeye waa baatil, oo juxuudkii baaba markaysa waxaan markaa islaamnimada wuxuu kusoo galay iska daayay, haddii sharaa'icdii wax ka mida oo mutawaatir oo qadciya uu inkiro waa ku gaaloobaya. Shay waxa weeye nusuustu ku magacowday kufri akbar oo sariixan markaysaga ay daliil ka sarfiya lahaynina, hadduu iyadana dafiro, hadduu iyadana la yimaadaan ujeedaa shay waxa weeye markaysaga yani nusuusta ku magacowday inuu kufri akbara yahay, kufri akbara inuu yahay, sida markaa cayda ilaahay la caayo ama rasuulkiisa la caayo, isagaan mustaxil ahayn ama jaaxid ahayn buu ku gaaloobaya. Marka cibaaradu waxay u eg tahay inuu weliba juxuudku sii khaas yahay oo uu ku gaar yahay nooc yani in la inkiro, yani waxa weeye waxa uu islaamnimada kusoo gelaya keliya inuu ku gaaloobayo markuu inkiro, laakiin wax kale hadduu inkiro sharaa'icda ka mid a, daahirku waxay u eg tahay inaanu ku gaaloobaynin inuu uga jeedo, saasay u egtahay. Waana baatil hadalka noocaas, waa baatil. Weliba cibaaro kale oo marka macnaha sii waafaqsanna waa jirtaa oo mushkilul aasaarka uu ku yidhahdo, oo aynu akrinay hadeer, wakadalika riddatuhu laa takunu ila bijuxuudi lislaam, islaamkii inuu juxuud ku sameeyo ayuu ku gaaloobaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal takhsiis ljuxuud haddii looga sii jeedana baatilnimadiisu waa ka sii cad tahay. Culamada qaarkood masalada noocaasa waa soo naqliyeen hadalka taxaawi, wakadalika riddatuhu laa takunu ila bijuxuudi lislaam, sida sheikhu lalbani oo kale raxmat ullahi calayhi waa soo naqliyey, laakiin kuma marka waxa weeye sheikhu ma radinin oo kuma baraarugin macnaha markaa ku sugan ee qaladka ah. Marka waa u cudraynaa sheikha, waayo wuxuu qabaa in lagu gaaloobo qowl oo lagu gaaloobo camal oo lagu gaaloobo ictiqaad. Waxaanu tilmaamay acmaal yani markaa daahiran wa baatinan lagu gaaloobaya inay jiraan, acmaal lagu gaaloobayaana inay jiraan oo baatinkana daliil qadciya u ah inay markaysagaa kufri laasimsanayso, kufri baatin ah, iyaguna markaysagaa sidaas iyadaa buu sheegay, sida fatwadiisa xukumka ku saabsanba tacliiqa yani lagaga soo naqliyey oo ardaygiisu kaga soo raray. Marka waxa weeye cibaaradaas sheikha waa u dhumatay, Taxaawi wakadalika riddatuhu laa takunu ila bijuxuudi lislaam. Bale waxay markaa yani masalada taariku salaadka markuu ka hadlayay waabuu ammaanay hadalkaas oo wuxuu ku tilmaamay Fiqi daqiiqa inuu yahay. Marka waa hafwa ama waa zalla sheikha ka dhacday, habboon tahayna markaysa waxaan markaa in la baraarujiyo si la ysaga ilaaliyo. Hafwada culamada ama zallada culamaduna laba dad laba qolo ayay fitno ku noqotaa. Qolo fitnay ku noqotaayo qolo waa qallidataa. Markaasay zalladii marka culamada caalimka simbiririxday ee laga yaabo ijtihaad inay uga dhacday u macduurna ku yahay in waxa weeye ay qallidato oo iyaguna markaysa waxaan markaa ay ku lumaan, oo caalimku markaysaga waxa waaba ijtihaaday oo cudurdaar buu haystay, laga yaabo isagu markaysaga wax cuduriya inaanu helin. Kuwaa fitnay ku noqotaa. Zallatu alcaalimi zallatu caalamin baa la yidhahdaa. Caalim zalladiisa simbirirxadiisu waa caalam dhammi inuu simbirirxdaa ka dhalanaysa oo khalqi badan baa qallidanaya. Dad labaadna waxay ku noqotaa fitnay ku noqotaayo qaar kalena waxa weeye inay ku boorikaasaan oo caalimkii tacniyaan oo qadarkiisi iyo sharaftiisii ku ciyaaraan oo aynay uba cudur daarin ayay qaar kalena u sababtaa oo ay tanqiisiyaan. Marka labadaa qoloba zallada culammadu simbirixay waxay ku noqotaa fitnay ku noqotaa simbirixada culammadu. Laakiin manhajka wasadkii waxa uu yahay zallada culammada in la baraarujiyo si aan loogu kadsoomin oo la caddeeyo inay khata tahay, caalimkana qadarkiisa loo ilaaliyo oo loo cudur daaro, oo labadii arrinba la isku wado, hadday tahay xurmadii culamada iyo hadday tahay waxa weeye markaysaga yani xurmadii sharciga, yani labadaba la isku wado. Khata'aasi waxa kale uu ku dhacay ardayga sheikha Cali ibnu Xasan ibnu Cabdilxamiid Alxalabi, kitaabkiisa waxa weeye Altaxdiir can fitnati takfiir, oo hadalka markaysaga waa soo naqliyey yani markaa Taxaawi, wakadalika riddatuhu laa takunu ila bijuxuudi lislaam, isna wax tacqiiba kuma samayn. Kitaabka waxa weeye Altaxdiir min fitnati takfiirna tacliiqa laba khata oo aan horena u baraarujiyey yani qabla sana wa ziyaada, yani ashridadii markaa masaa'il alkufri waliimaan aan ku baraarujiyey laba khata oo ku sugan baa jira. Khata'a koowaad waa hadalkaas markaysa waxaan yani uu tilmaamayo yani Taxaawi oo hadallo kale oo markaysa waxaan markaa adigu ka yara duwan uu soo naqlinayo marka hore, laakiin marka dambena hadalkaa Taxaawi uu soo rarayo, wakadalika riddatuhu laa takunu ila bijuxuudi lislaam, aanu radinayno tacqiibna ku samaynayn. Marka waa zalla yani ku dhacday kitaabka. Khata labaad oo markaysaga waxa markaa sheikha xaggiisa ka yimi baa jira. Khata'a labaad waxa weeye waa in yani uu yidhi hadallada culamada markaa yidhi kufrigu waa juxuud iyo su isu waafajiyo hadallada markaysaga yani ka dhigaya noocyada kufrigu inay lix yihiin ayuu doonay. Markaasuu dabeedna waxa uu yidhi qofkii waxa weeye iimaan u sugnaaday waxa uu ku gaaloobaa waa juxuud, laakiin haddaanu marka horeba muumin ahayn ee uu munaafiq yahay ama shaaki yahay ama mucrid yahay, dee marka horeba muslim maba noqonba. Marka kaanahu wuxuu hadalka u dhigay kufru ridda icraad wax la yidhaahdo, iyo kufru ridda nifaaq wax la yidhaahdo, iyo wax la yidhaahdo canaad la yidhaahdo, anwaacdaasi inaynay soo gelayno kufri asligo iska noqonayso. Taasina waa kalad, waa shay markaysagaa baatil ah weeye. Labadaa khata'na waxa uu ku yaalaan tacliiqa uu markaa yacni ku leeyahay kitaabka Cali Xalabi, oo markaysaga waxa markaa kitaabka leeyahay Altaxdiir min fitnati takfiir. Marka ha laga baraarugsanaado, ha la iska ilaaliyo labadaa khalad ama labadaa khata. Waliimaanu huwa aliqraaru billisaan.
Waliimaanu iimaan waxaa la yidhahdaa huwa aliqraaru, waa in markaa la qiro, bilisaani carabka laga qiro, watasdiiqu biljanaani qalbigana laga rumeeyo. Wa jamiicu maa kii dhammaantii saxa sugnaaday can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay xaggiisa ka sugnaaday, oo min alsharci waalbayaani, sharciga iyo bayaanka ka mid ahaaday, sharciga iyo caddaynta ka mid ahaaday, kulluhu xaqun, dhammaantii xaq weeyaan. Waliimaanu waaxidun, iimaankuna waa shay keliya, shay mutacadid oo badan maayo, waa shay keliya buui. Cibaaraadka la qabsaday bay ka mid. Wa ahluhu, ehelka iimaankuna fii aslihi sawaaun, ehelka iimaankuna asalka iimaanka waxay yihiin qaar ka siman, asalka iimaanka way ka siman yihiin, laakiin furuucday ku kala sarreeyaan. Taasina waxa weeye waa qalad aynu sheegi doonno. Watafaadulu baynahum bilkhashyati waattuqa, kala fadli badnaanshaha ay kala fadli badan yihiin dhexdoodana, ahluliimaanku ay kala fadli badan yihiinna, bilkhashyati wuxuu ku sugnaanayaa cabsi ilaahay laga boqo, iyo watuqaa, taqwo rabbi markaysa waxa markaa laga boqo, iyo wa mukhaalafati alawlaa wa mukhaalafati alhawa, wa mukhaalafati alhawa, iyo hawada in la khilaafo, waxay naftu iska jeceshahay inaan sharciga waafaqsanayn in la khilaafo laga leexdo. Wa mulaasamati alawlaa, sida mudnaanshaha badan ee fadliga badan in la laazimo oo lala yimaado. Halkana waxa uu ka hadlayaa iimaanka tacriifkiisa. Ugu horayn Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus. Waxay qabaan Ahlu Sunna waljamaca iimaanku waa qowl iyo camal. Qaar ahlu sunnaha ka midna waxay ka cabiraan aliimaanu qawlun wa camalun wa ictiqaadun. Iimaanku saddex buu ka kooban yahay, waa qowl odhaah weeye, camal weeyaan, ictiqaad weeyaan. Ictiqaad qalbiga laga ictiqaadiyo, camal jawaarixda laga sameeyo, iyo odhaah markaa afka laga yidhaahdo. Oo intaa dhammaanteedba khayrka ku saabsan tahay. Wixii shar ah iimaanka kama mid aha. Waxyaalaha mubaaxaadka iska bannaan ee aan sunno ahaynna iimaanka kama mid aha, laakiin wax kasta oo khayra oo taaca iyo khayra, kullu taacaat farduha wa nafluha min aliimaan. Taaca oo dhan, khayr oo dhan, faralkiisa iyo sunnihiisuba iimaanku ka mid yahay, waa wada iimaan. Faralkiisa iyo sunnihiisuba iimaanku ka mid yahay. Marka iimaanku waa qowl iyo camal. Culamada yidhi waa qowl iyo camal waxay yidhaahdeen qowlka waxaa ka imanaya odhaahda afka iyo odhaahda qalbiga. Laba shay bay iimaanka ku tacriifiyeen, labadii shay mid walba labaa ka dhalanaya. Odhaahdii marka waxaa ka dhalanaysa in afka laga yidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Qalbigana inaad sidaa macnaha ku qabsato, inta aad afka ka tidhi inaad qalbigana ka tidhaahdo ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Camal inaad jawaarixda ka samayso, hadday tahay salaadii, hadday tahay zakadii, hadday tahay xajkii, hadday tahay sadaqada, khayrka in la sameeyo, muxaramaadka laga tago, kufriga la iska daayo, gaalnimada laga tago, bidcooyinka laga tago, wax kastoo wanaagsan la sameeyo, wax kastoo xun la iska daayo. Baatinka iyo qalbigana inaad kufriga aanad ictiqaadin, ee wixii kufriya gaalnimaha qalbigaaga inaad ka saarto iyo nifaaq iyo shaki ah, inaad qalbiga markaysa waxaad markaa tawxiidkii ku ictiqaadiso, ilaahay rumayntaad rumaynaysay, rusushiisa rumaynaysay, kutubtiisa rumaynaysay, malaa'igtiisa rumaynaysay, yacni yowma maalinta aakhiro rumaynaysay, qadarka rumaynaysay, inaad qalbiga markaysagaa taana ka ictiqaadiso, acmaalu qalbiga la timaado, hadday tahay maxabadii iyo jacaylkii aad ilaahay jeclaanaysay, rasuulkiisa jeclaanaysay, mu'miniinta jeclaanaysay, tawakulka ilaahay tala saaranayso, inqiyaadka aad ilaahay u hoggaansamayso, ikhlaaska aad markaysagaa yani u saafi yeelayso, acmaalu quluub inaad la timaado, acmaalu quluub inaad maska la timaado. Marka waa isla macnay haddaad tidhaahdo waxa weeye waa qowl iyo camal, oo aad laba shay iimaanka ku tacriifiso, oo aad mid walba laba ka saarto, oo aad qalbi qowlkiina ka dhigto mid yani qarsoon iyo mid muuqda, Camalkiina aad ka dhigto mid qarsoon iyo mid muuqda. Shaqada la qabanaya waa shaqo qalbiga laga qabanayo iyo shaqo muuqato oo markaa jawaarixda laga qabanayo. Odhahda la odhanaya la qirayaana ee Ilaahay la qirayaana waa in qalbiga laga qiro iyo in afka laga qiro, labadu waa soo geliya. Marka afkoo keliya inaad ka qirto iimaanku ma aha, qalbigoo keliya inaad ka qirtana ma aha. Ee waxa weeye afka iyo qalbigaba inaad ka qirto, afka iyo yani waxaan leeyahay jawaarixda iyo qalbigana labadaba inaad ka camal fasho. Salaadaa la tukanaya iimaankay ka mid tahay, xataa kuwa sunnayaasha ahi iimaankay ka mid tahay, waa min aliimaan, waa min addiin. Marka waqtigaad moodaa inuu dhacay, mawduucna waa ballaaran yahay insha Allahu tacala walixadis baqiya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka وأتوب إليك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. موضوع كسابسان الإيمان، أهل السنة iyo ahlulbidacu waa isku khilaafeen. Nimanka ahlulbidacu waxay ka leeyihiin tacriifka iimaanka aqwaal kala duwan. Marka sida ay yidhaahdeen baynu caddaynaynaa, dabeedna waxaynu markaa caddaynaynaa madhabta Ahlusunna Waljamaaca ay ka qabto, adiladay u daliishatayna bacdi ka mida ayaynu markaa sheegi doonaa. Dadka qaarkood ahlulbidaca ka midii waxay yidhahdeen iimaanku waa shay keliya, qaarna waxay yidhahdeen shay keliya maahe waa labay yidhaahdeen. Qaar kale waxay yidhaahdeen ahlu sunnahay xagga tacriifka ka waafaqeen, hase yeeshee dib bay ka khilaafeen. Cidda khilaaftay Ahlusunna waljamaacana mas'alada iimaanka ku khilaaftay waa saddex qolo: waa almurji'a waalkhawaarij waalmuctasila. Saddexdaa qolo ayaa Ahlusunna Waljamaaca mas'alada iimaanka ku khilaaftay oo ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca ka qabeen mid khilaafsan ku tegey. Dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin khawaarijta, muctasilada iyo murji'adu inaan iimaanku siyaadinna nuqsaaminna. Oo murji'ada, khawaarijta iyo muctasiladu waxay leeyihiin iimaanku ma qaybsamo, hadduu qayb ka midii tagto dhammaan waa wada tegayaayoo ma kala hadho. Laba shayna waxba kama dhexeeyaan, inuu iimaanku wada tago iyo inuu wada joogo oo kaamil ahaado. Laakiin iimaan baa kala dhiman oo qaybi tagto naaqus ah ina joogtaa, wax dhici karaa ma jiraan bay yidhahdeen, wax caynkaasoo dhici karaa ma jiraan bay yidhahdeen. Saddexda qoloba hadday murji'a tahay, hadday khawaarij tahay, hadday muctasilo tahay, waxay leeyihiin iimaanku ma qaybsamo oo inta qayb ka midii tagto qaybta kale ma joogi karto, ee ama waa wada tegayaa ama waa wada joogayaa, wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Qaacidada way isku waafaqsan yihiin saddexda qole ee marka Ahlu Sunna Waljamaaca khilaaftay. Ha yeeshee marka dambe iyaguna kala tegi doonaan oo iskhilaafi doonaan. Murji'ada nimanka la yidhaahdaa waxay isugu soo ururayaan siday markaa culammadu ku ururiyeen saddex qolo ayay xagga jumlada ama duuduubka isugu soo ururayaan. Qayb qabta oo murji'ada ka mid ah oo khulaadood iyo kuwooda talax tegay ka mid ah oo odhanaya iimaanku waa annutqu billisaan faqad, ku kasta oo iimaanka afka kaga hadlay oo shahaadateynka qiray oo afka ka qiray, walow qalbiga iyo qalbigaba yaanu ka rumaysnaane waa mu'min kaamiluliimaan. Sidaa waxaa qaba murji'ada qaarkood qolo khulaatulmurji'a oo la yidhaahdo alkaraamiya bifatxi alkaaf wa tashdiid alra. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo alkiraamiya. Marka alkaraamiya aw alkiraamiya waxay leeyihiin qowlka afka laga odhanayo shahaadateynka keliya Afka laga odhanayo ayaa iimaan ah, waa nutqu bilisaan faqat. Fakulu man qaala aw takallama bishahaadatayn fahuwa mu'min kaamilu liimaan cinda alkaraamiya. Hadalkooda wax baatila ka dhalanayo waxaa ka laazimaya inay munaafiqiintu mu'miniin yihiin, iimaankooduna kaamil yahay. Waayo munaafiqiintu waa ku hadleen iimaanka. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Ilaahay waxa uu inoo sheegay munaafiqiintu inay afka ka yidhaahdeen ilaahayna waa rumaynay, maalinta aakhirana waa rumaynay. Haddana rabbulciza waxa uu yidhi mu'miniin ma aha. Karaamiyaduna waxay leeyihiin maya waa mu'miniin. Ma ilaahay baa run sheegayaa mise waxa weeye karaamiya ayaa run sheegaysa? Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Marka xujadoodu waa xuja yani markaa baatil ah, istidlaal baatil ah ayay markaa waxa weeye daliishadeen oo aan daliil u ahayn, sida xadiisuljaariya actiqhaa fa inaha mu'mina, bes inay ku hadashaa loogahay. Culamadu waxay yidhahdeen iimaanka halkaa lagu sheegaya nebigu waxa weeye waa xukmuha xukmu lmu'mina, oo iimaanka waxaa loo qaybiyaa xukmi iyo xaqiiqi. Iimaanka aanu tacriifinayna waa iimaanka xaqiiqiga dhabta ah oo qofku ku badbaadaya aakhiro. Iimaanka xadiidkaasi sheegayaana waxa weeye xukumka mu'minaadku leeyahay. Oo haddii la yidhi qoor mu'minada xoree, taa ashahaadanaysa walow baatinkeedaba yaan la ogaane, xoraynta la xoreeyaa waa ku asaxaysaa. Muraadkaasaa looga jeeda. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi xukmuhaa xukmu lmu'mina. Marka iimaanku xukmi iyo xaqiiqi baa loo qaybiyaa. Tacriifka laysku hayayna waxa weeye waa iimaanka xaqiiqiga ah ee ka xukmiga ah ma aha. Marka xadiidka ay daliishadeenna xujo uma aha. Aayaadka aynu sheegnayna aayaddaa iyo adilo kalena hadalkooda waa ka hor imanaysa. Qolo labaad oo murji'ada ka mid ah waxay yidhahdeen iimaanku waa qalbigoo keliya, tasdiiqa qalbiga aw macrifada qalbiga, qalbiga waxa ka dhacoo keliya ayaa iimaan ah. Acmaashu iimaanka kama mid aha, acmaasha wanaagsan iimaanka kama mid aha bay yidhahdeen. Wakadalik iqraarka shahaadateynka la qirayo isaguna iimaanka kama mid aha bay yidhahdeen, laakiin waa shartun liijraa'i alaxkaam. Axkaamta adduunyo in qofka iimaan loogu dareeriyo ayay shardi u tahay, laakiin daatada iimaanka kama tirsan. Ee macrifada qalbiga laga garto oo keliya oo laga aqoonsado ayaa iimaana, amaba tasdiiqa qalbiga laga rumeeyo oo keliya ayaa iimaana, amaba ictiqaadka qalbiga oo keliya iimaana. Iqraarka shahaadateynka iyo camalka saalixa in la sameeyo jawaarixda laga sameeya iimaan maba aha bay yidhahdeen. Hadalkaasina waa baatil, waayo waxay ka hor imanaysaa adilada markaa ku magacaabaysaa aqwaasha iyo acmaashu inay iimaanka ka mid yihiin, iyo ciddii shahaadateynka ku hadashay in waxa weeye inuu markaa muumin lagu noqonayo. Awalan marka ugu horraysa waxa iimaan loogu xukumayo qofka ay ugu horrayso iqraarka shahaadateynka, ku kastaan qirinna inaan iimaan loo xukumay. Marka asalka iimaanka waxaa ka mid ah iqraarka shahaadateynka waa ka mid, ictiqaadkii qalbiga iyo kufriyaadkii in laga tagana iyaguna waa saas ileeg waa soo gelaya. Marka acmaal badan baa iimaankii loo nafiyey. Acmaashu haddaynay iimaanka ka mid ahayn iimaankii looma nafiyeen, looma nafiyeen iimaanka. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaha imaatatu aladaa can alariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo toban qaybood, waxaa ugu sarraysa ha dhowr iyo toddobaatan qaybood weeyi, ama waa dhowr iyo toddobaatan gobol. Fa aclaaha qawlu laa ilaha ila allah. Waxaa ugu sarraysa in la yidhaahdo ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, wa aclaa shucab aliimaan. Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq. Waxaana ugu hoosaysa shucabka iimaanka Waxaa ugu hoosaysa shucabka iimaanka in waddada laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Marka waxa weeye xadiiskaas waxaa laynoogu sheegay acmaasha jawaarixda laga sameeyo ee khayrka la sameeyaa, sida qashinka dadka dhibaya iyo quraaradaha iyo waxa dhibaya in laga leexiyo dariiqa, iyo shahaadateynka in lagu hadlaa inay iimaanka ka mid tahay. Marka hadalka ay ku tageen tasdiiqa qalbiga ama macrifada qalbiga oo keliya iimaan ah waa hadal baatila. Haddii keligeeda ay iimaan tahayna waxaa ka dhalan lahayd macrifada qalbigu dad badan bay xaasil ku ahayd, tasdiiqa qalbiguna dad badan bay xaasil ku ahayd oo hayeen oo gaalo ah, haddana iimaan iyo nabadgelyo looma sheegin. Abu Taalib oo kale waxa uu garanayay oo qalbigiisa ka rumaysnaa inuu Moxamed nebi xaqa yahay, oo waxa weeye waa kii qasiidadiisii uu kula hadlayay nebiga sala allahu alayhi wasalam yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan, falawla almalaamatu aw xidaaru masabatin lawajadtanii bidaka samxan mubiina, laqad dacawtanii wazacamta annaka naasixi faqad sadaqta wa kunta qablu amiina. Yacni waxa uu tilmaamayaa inuu aamin yahay oo uu run sheegay oo nubuwada uu sheegtay markaysa waxaan markaa inuu ku run sheegayo, sidaasuu marka Abu Taalib yahay. Marka waxa weeye tasdiiq iyadoo uu jiro oo uu qalbiga ka rumaysan yahay inuu Muxamed nebi xaqa yahay, haddana aakhirada ma badbaadayo, naartuu gelaya Abu Taalib. Waa tii aayaad ku soo degeen: innaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Marka waxa weeye saas in la eg Fircawn qalbiga waa ka rumaysnaa Nebi Muuse inuu xaq yahay, ilaah xaqina jiro, laakiin maadaama markaysa waxaan markaa uu iimaanka intii kale la iman waayey oo uu qiri waayey oo uu kufrigii ka tegi waayey oo uu odhan waayey markaysa waxaan markaa waxa weeye nebi xaqaa tahay, waa ku ateecaya, waa ku hoggaansamaya, tawxiidkii uu la iman waayey, waxa uu noqday markaysaga kaafirun billah. Ilahay wuxu uhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Marka inay juxuudeen afka ka dafirayeen baa laynoo sheegay. Qalbigoo laga rumeeyo kelii haddaan afka laga qirin, yacni markaa loona hoggaansamin, waxay markaa anfacaysaa ma jirto. Wakadalik ilahay waxau uhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma beeninayaan oo qalbiga kaa beenin maayaan. Waa gaaladii waaweyneyd ee Qureysheed, qalbiga kaa beenin maayaan Nebi Muxamedow. Fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ha yeeshee daalimiintu aayaadka ilaahay afkay ka dafirayaan. Takdiibka la nafiyey iyo juxuudka la sugay maxay kala yihiin? Takdiibka la nafinaya waxa weeye qalbiga inay kaa beeninayn baa looga jeedaa, daahiran wa baatinan miday kaa beeninayaan maaha, laakiin afkay kaa dafirayaan iyagoo qalbigii ka rumaysan. Mar hadday afkii ka dafireenna inaynay anfacaynin ayaa marka waxa weeye adiladu inoo tilmaamtay. Fircawn ilahay waxa uu ihi: qaala laqad calimta ma anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wainii laadunnuka ya fircawnu mahbuura. Nebi Muuse la hadlaya waxa uu ku yidhi, Nebi Muuse la hadlaya Fircawn oo waxa uu ku yidhi: Fircawnow, waad garanaysaa buuri aayaadkan inaanu soo dejinin rabbigii cirka iyo dhulka lahaa mooyaane cid kale inaynay soo dejinin, adba waad og tahay buuri. Laakiin ogaalkaasi wax ma u taray? May, ma anficin. Marka tasdiiq qalbi oo qalbiga laga rumeeyo keliya hadduu iimaan yahay qofkana anfacayo oo badbaadinayo, gaaladaasuu badbaadin lahaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwii kitaabka la siiyey Nebi Moxamed xaqnimadiisa waxay u garanayeen siday ubadkooda u garanayaan, laakiin ma anfacday? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Xadiiska Tirmidi waxa uu sheegayaa In waxa weeye ay nebiga u yimaadeen sala allahu alayh wasalam qaar yahuudi ay ku yidhahdeen waa garanaynaa inaad markaa rasuul ilaahay tahay, nebi inaad tahay waa garanayna. Maxaa haddaa idiin diiday inay raacdaan? Waxay yidhaahdeen yani markaa yuhuud baanu ka baqaynaa haddaanu ku raacno. Marka hadalkaa yidhahdeen waa garanaynaa inaad markaa nebi tahay, kumay islaamin oo muslimiin kumay noqon. Marka waxa weeye oo waayo hadalkaa ugamay jeedin inay markaa waxa weeye iqraar bas ikhbaarun bay uga jeedeen, inay qirayaan oo ay leeyihiin daacadaadaanu iltizaamaynaa oo ku hoggaansamaynaa ugamaydan lahayn. Mujarad alikhbaar cama fii anfusihim ayay markaa ka ahayd inay sheegayaan. Waa mas'ala kale oo xoogaa yaro daqiiqa, taas halkaa dhig. Marka waxa weeye qaarkoodna sidaasay waxay u yidhaahdeen ictiqaadka qalbiga ama tasdiiqa qalbiga oo keliya wax kale raacin baa iimaan. Waxayna ka hor imanaysaa xadiidkii shucabkana waa ka hor imanaysa aynu soo sheegnay. Murji'ada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, iimaan waxaa la yidhaha laba shay oo israacay. Labada shay ee iimaan la yidhahdaa waxay tahay waa in qalbiga laga ictiqaadiyo, afkana laga qiro, ama afkiiyo qalbigaba waa in laga rumeeyo. Qaarkood marka acmaasha qalbiga wax ka mida iimaanka waa gudagelinayaan. Qaarkood kuwaa qaba qismadu markaa inay tahay laba oo sunaa'i tahay, oo afka in laga rumeeyo qalbigana laga rumeeyo, intaa in iimaan la yidhahdo, acmaashuna iimaanka aynay ka mid ahayn. Kuwa sidaa lihi qaar ka midi acmaalu quluubka wax ka mida ayay iimaanka ku darayaan, qaarkoodna kuma darayaan. Marka waxay ka saareen qoladaasina acmaashii ayay iimaankii ka bixiyeen oo yidhahdeen acmaashu iimaan ma ah. Hadalkaasina waxa weeye waa baatil, waayo acmaashu inay iimaan tahay adilo badan baa inoo sheegaysa. Waxaa ka mid ah xadiisu shucab aliimaan wa imaatatu aladaa can alariiq, yacni qaybaha iimaanka inay ugu hoosayso ayaa laynagu tilmaamay. Idan acmaasha markaa jawaarixdu iimaanka waa ka mid, iimaanka waa ka mid ee khayr la sameeyo iyo wanaag iyo daaco la sameeyo iimaanka waa ka mid. Waxaa kaloo u daliila adilo badan oo ay ka mid tahay qawluhu tacaala wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ilaahay ma ahaanin mid camalkii mid iimaankiina dayacaya. Iimaanka looga jeedayna waxa uu ahaa sida axaadiistaba ku soo aroortay salaaddii baa looga jeeday, salaaddii ayaa looga jeeday. Bimacnaa salaadiina ilaahay idinka lumin maayo, salaaddaa Baytulmaqdis u tukateen rabbi idinka lumin maayo ba. Oo nimanka Yuhuudda waxay yidhaahdeen salaaddii aa mar Baytulmaqdis u tukan jirteen, muslimiintu 17 bilood ama 16 bilood bay Baytulmaqdis u tukanayeen. Markaasaa ilaahay markii dambe la yidhi kacbada u jeesta, qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Markaasaa la amray Baytulmaqdis ka soo jeesto kacbada u jeesta. Yuhuuddii baa waxay yidhaahdeen salaadan aa marba gees u tukanaysaan, ama tii hore ayaa baatiloo ka kaca ee Baytulmaqdis u tukateen, ama taa hadda kacbada u tukanaysaan. Labada marka waxa weeye mid baa ka kaca aydaan waxba ka helin. Markaasaa ilaahay aayadda soo dejiyey, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, ilaahay iimaankiina idinka lumin maayo. Iimaanka waxaa laga tilmaamayaa camalkiina saalixa ah, yacni salaadiinaa loo jeeda, salaadiinna ilaahay idinka lumin maayo, ajarkeedii waa leedihin. Waayo xaggana amar baa ugu jeesateen, xaggana amar baa ugu jeesateen, mid waliba sharci bay ahayd, waxay iska samayseen maaha. Waxaa kaloo u daliila acmaasha iimaanka waa loo nafiyaa. Laa iimaana liman laa amaanata lah, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Markaasaa rasuulka la weydiinayo kuwaas waa khasaareena waayo. Qaala man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa ciddaan dariskiisu aynay ka badbaadin, cidda aan iimaanka lahaynin dariskiisu ciddaynay ka badbaadin dhibaatadiisa, kaasi wax iimaana ma laha. Marka iimaanku muxuu ku jiraa? In dariska dhibaatada laga ilaaliyo.
Taas iyadaa ku jira. Marka waa camal. Waxaa kale u daliila nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi albadaadatu min aliimaan. Acmaal buu sheegay iimaanka ka mid ah. Taa lafteedu daliil bay u tahay, lafteedu daliil bay u tahay. Marka aayaadka iyo axaadiista waa laga qaadanaya acmaashu inay iimaan ka mid. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Marka waxa weeye in kaleba maahae kuwa muuminiintu waa kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, waa kuwa aan shakinin, acmaalu qalbigii baa markaa iimaankay soo gelay, waa kuwa xoolahooda iyo nafahooda ku jihaada. Saddexdaa umuurood kuwa la yimaadabaa mu'miniin ah. Marka in la jihaadaa oo Ilaahay cadowyadiisa lala jihaadaa iimaankay ka mid tahay, waana camal. Marka acmaasha saalixa ahee jawaarixda laga sameeya inay iimaanka ku jirto, xaqiiqada iimaanka ka mid tahay ayay daliil u tahay. Wakadalik waxaa kaloo u daliila qawluhu tacaala inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Marka waxaa ku jira waxyaalo acmaal jidhka laga samaynayo jawaarixda iyo qaar qalbiga laga samaynayo ayaa markaa ku jira. Kuwaasunbaa mu'miniina kuwa la yimi. Tawakulku waa camal qalbiga ka dhacaya, acmaalu quluubka waxa wanaagsan, ictiqaadka wanaagsani iimaanku ka mid yahay. Salaada in la tukadaa, zakada in la bixiyaa, sadaqada iimaankay ka mid tahay. Marka aayaadka lagu akriyo Ilaahay qalbiyadoodu inay cabsootaa iimaankay ka mid tahay, waa camalu qalbi. Marka acmaashii qalbiga ka dhacaysa iyo tii jawaarixda ka dhacaysayba wax alla wixii wanaagsanaaye taaca iyo khayri iimaankay ku jiraan. Marka leeyahay acmaashu iimaankay ka mid tahay looma jeedo camalka xumi inuu iimaanka ku jiro, ee waxaa looga jeedaa camalkii wanaagsan ee khayr la samaynayo ama shar iyo macsiyo iyo gaalnimo laga tegayo, tegitaankaa laga tegaya iimaanka ka mid tahay. Waxyaalaha markaa acmaasha wanaagsan iimaankay ku jiraan, salaada, zakada, sadaqada, jihaadka, miskiinka in la caawiyo, dadka taagta daran markiisa waxaa markaa in la taageero, yani markaa dariska in dhibaatada laga haysto, yani waxyaalaha noocaas oo dhan iimaankii bay ku jiraan, iimaankii ayay ku jiraan. Marka waxa weeye salaadii iimaan baa lagu magacaaba. Marka sidaas waxay ku tilmaamaysaa in iimaanku uu yahay duu shucab, mid gobollo badan u saaxiib. Marka ra'yiga saddexaad ee murji'aduna sidaas yada ah ayuu isaguna u yahay ra'yi baatil ah, oo sawaabku ay tahay siday ahlu sunna waljamaca qabaan iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, amaba uu yahay iimaanku qowl iyo camal. Saddex shay oo la isu geeyaa iimaan isku ah waa qowl, shahaadataynkii in la qiro, iyo wixii kale af laga yidhaahdo sida tasbiixda, taxmiidda, yani takbiirta, allahu akbar, subxaana allah, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata ila billah, alamru bilmacruuf, wanaagga in la amro, xumaanta la reebo, qur'aanka la akriyo, yani waxyaalaha noocaas o dhan. Waxaa wanaagsanee lagu hadlayaa iimaankay ku jiraan, waa qowlu lisaan. Saas si leeg ictiqaadka qalbiga laga ictiqaadinayo, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, qalbiga in laga ictiqaadiyaa iyaduna waxa weeye waa iimaanka shaygii ugu sii muhiimsanaa oo iimaankay ka mid tahay. Shayga saddexaad, acmaasha wax wanaagsan la samaynayo, sida adilo badan ba aynu ku soo sheegnay, iimaankay ka mid tahay. Saddexdaa arrin oo laysu geeyo, qowl iyo camal iyo ictiqaad baa iimaan laysku yidhahdaa. Marka iimaanku waa shay mutacadida oo murakab ah oo ashyaa la ysaga keenay oo shucab iyo gobollo u saaxiib, sidaas iyadaa wey. Haddaba nimanka la yidhaahdo saddex qolo inuu yidhi ahlu sunna ay khilaafeen. Qolo waa murji'ada, qolona waa khawaarijta, qolona waa muctasilada. Murji'ada waa soo sheegnay, saddex markaa qolo ayay isugu ururayaan sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawaha uu ku yidhahdo. Saddexdii qolo ay isugu ururayeen ee hadalkoodu isugu soo ururayey waynu kala qaadnay.
Qolo walbana waxaynu caddaynay inuu hadalkoodu baatil yahay oo aanu sax ahayn, waa adilada diidaysa ayaynu sheegnay. Waxaa timi haddaba labada qole ee kale ee khawaarij iyo muctazilo halkay Ahlu Sunna ku khilaafeen. Marka hore tacriifka iimaanka la tacriifinayo way waafaqayaan, oo waxay odhanayaan iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, waa qowl iyo camal iyo ictiqaad ayay odhanayaan. Marka hore sidaas ha yidhaahdaane waxay qabaan, saynu horeba usoo sheegnay, iimaanku inaanu ziyaadinna nuqsaamina. Muctaziliya khawaarij oo laba qolo oo lunsan ah, saddexda qoleba waa lunsan yihiin, murji'a, khawaarij, muctazila. Murji'ada laakiin horey uga soo warramay, waa firqa daala. Labada qole kalena waa lunsan yihiin ee khawaarijta iyo muctazilada. Marka waxay yidhahdeen iimaanku ma siyaado mana nuqsaamo. Markay sidaas iyada ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen dadka yacni fisqiga iyo xumaanta samaynaya iimaanku waa ka wada tegey. Murji'adu maxay yidhaahdeen markay isku waafaqsanaayeen saddexda qolo? Iimaanku ma kala hadhe, ama wuu iswada raacaa ama waa wada joogaa, laakiin qayb iimaankii ka midaa tegaysa, intii kalena waa joogaysaa oo iimaan naaqisaa jira. Saddexda qolo qolona ma qabto. Saddexdaa qole ee markaa lunsan ee ahlulbidaca ah qolona ma qabtee, waxay leeyihiin iimaanku waa wada kaamil, mana kala hadhe, ama waa wada taga ama waa wada jooga. Murji'adu markaa maxay yidhahdeen? Dadka fisqiga iyo xumaanta la imanaya iimaankii waa u wada hoganaya, waa wada joogaa, marka iimaankooduna waa kaamil, waa dhamaystiran yahay, waxba kama dhina, kaamil weeye bay leeyihin. Afsaqu lfaasiqiin, dadka ka ugu fisqiga badan hadday arkaan waxay leeyihin waa muumin kaamiluliimaan, waa muumin iimaankiisu dhammaystiran yahay, sidaasay leeyihin. Qolada khawaarijta iyo muctasiladu maxay odhanayaan? Dadka fisqiga iyo xumaanta samaynaya iyagu waxa weeyaan bay yidhaahdeen iimaankii waa ka wada tegey bay yidhahdeen. Oo hadduu markaa dembi kabiiro oo weyn la yimaado ama kabaa'irta uu ku israaro oo ku daa'imo, waxa weeye waa markaysa waxa yani iimaanku waa ka wada tego, xabad iimaani kuma hadhin, xataa asluliimaan waa tegey bay leeyihin. In yar bay kusii kala duwan yihiin khawaarijta iyo muctasiladu, oo waxay markaa muctasiladu waxay qabaan waxa la yidhahdo manzila bayna almanzilatayn, wax labada guri udhaxeeya, guriga islaamnimo iyo guriga gaalnimo. Oo waxay leeyihin labadaa manzilo wax udhaxeeya ayaa jira oo aan labada midnaba ahayn, oo aan labada midnaba ahayn baa jira. Marka qofku markuu xumaanta iyo fisqiga sameeyo islaamnimadii waa ka tegey, gaalnimadiina weli ma gaadhin bay yidhahdeen. Marka muslim ma aha oo islaamnimadii bimacnaa iimaankii waa ka tegey, xabad iimaana male, laakiin gaalnimadii weli ma gaadhin. Waa ninka magaaladaana ka yimi, magaaladana weli aan soo gaadhin, jidka ku soo jira, kaasuu la mid yahay bay yidhahdeen. Hog dhex buu iska joogaa, magaciisana faasiq baa la yidhahdaa, xabad iimaanana ma leh. Laakiin khawaarijta waxay kaga duwan yihiin muctasiladu, waxay leeyihiin nimankaa faasiqiinta ah dhiiggoodu markay muslimiin ahaayeen oo mu'miniin ahaayeen macsuum buu ahaaye, waa dhowrnaa iyo xoolahooduba. Iminkana sidii buu u dhowran yahayo in la dilo iyo in xoolaha laga dhaco midnaba ma banaana. Dhiigoodu sidii buu u baaqiyay. Axkaamta adduunya, axkaamtii muslimiinta lagu dareerinaya, oo dumarkii laga furi maayo, oo warasadoos iyo dadkii dhaxal joojinaya way isdhaxlayaan. Xaggaa adduunyada axkaamtii muslimiintay leeyihiin bay yidhahdeen dadkaa faasiqiinta ah. Laakiin aakhiro khawaarijtii maxay isku waafaqsan yihiin iyo muctasiladu? Waxay leeyihiin dadkaa fisqiga iyo xumaanta la imanaya faasiqiinta ahi naartay gelayaan, dadka ahlulkabaa'irka dembiyada waaweyn la yimid naarta markay galaanna waa ku waarayaan abad alaabaad oo ka soo bixi maayaan. Oo kaa sinaystay ee sinadii ku dhintay, ama khamriga cabbay ee ku dhintay, ama ribada cunay ee ku dhintay ee aan ka toobad keenin, ama macaasi kale oo waaweyn sameeyey, waxay leeyihiin naarta abad alaabaad waa ku jirayaa, shafaacana lagaga soo saari maayo. Qolada ahlulbidaca ah ee lunsan baa sidaa yidhi. Ahlu Sunna waa khilaafsan yihiin. Marka muctasilada oo qolo lunsani waxay leeyihiin Naarta waxa weeye ayuu gelaya ahlulkabaa'irku, waana ku waarayaan abad alaabaa. Khawaarijtu waxa markaa caan ah inay qabaan ashyaada kabaa'irta ah haddii lala yimaado qofku waa gaaloobaya oo milladda islaamka waa ka baxaya, hadduu sinaysto, hadduu wax dilo, hadduu khamri cabo, yacni sidaasaa adigu badankooda caanka ah. Laakiin iskuma wada waafaqsana khawaarijtu caynka ah. Bacdi baa dunuubta waxay u kala saarayaan dembiye xad le iyo dembiye aan lahayn. Dembiyada xad kale waxay leeyihiin xadkii markaa loo dhigay ayuunbaa laga jarayaa, magac dhaafsiisanna lagu magacaabi maayo. Laakiin dunuubta aan xadka lahayn ee kabaa'irta ah qofkii la yimaadaa waa gaaloobaya bay yidhahdeen. Waxaa kaloo qaarkood ay yidhaahdeen maya, kabaa'irta haddii lala yimaado dembiyada waaweyn aan gaalnimada ahayn, waxaan odhanaa kufrigu waa kufru nicmo, oo kufrigaa kufru shirki iyo kufru nicma loo qaybiyaa. Khawaarijta qaarkood baa sidaa odhanaysa, waa ibaadiyada nimanka la yidhahdo ee Cumaan iyo aadka ugu dhaqan, adigu Algeria iyo meelahaasna markaysaga wax ka joogaan ilaa mundulqidam ay ka joogi jireen, waa nimanka ibaadiyada la yidhahdo. Waxay yidhahdaan kufriga waxaa loo qaybiyaa kufru nicma iyo kufru shirki. Marka waxa weeye dunuubta kabaa'irta waaweyn ee zinada iyo xukmi bigayri maa anzala Allah iyo shareecada waxaan ahayn oo lagu xukumo iyo dilka iyo qof muslima la dila iyo liwaadka iyo khamrigoo la cabo iyo waxyaalaha noocaasa waxay leeyihiin waa markaysa waxaan markaa waa kufru nicmay leeyihiin. Qoladaas markaysa waxaan markaa khawaarijta ah ee ibaadiyada ahi waxay leeyihiin waa kufru nicma laa kufru shirkin, sidaas iyadaa bay leeyihiin. Marka waxa weeye shayga kufru nicmaha qofka laguma gaalaysiinayo adduunyada milladda lagagama saaraya bay yidhahdaan. Waa ibaadiyada oo firqa min alkhawaarij ah, milladda lagagama saarayo ayay yidhahdeen kufru nicmaha. Ha yeeshee waxa weeye aakhire naartu ku waarayaa bay yidhahdeen, laakiin adduunyada axkaamta muslimiintuu leeyahay. Halkaana khawaarij waxay iska shabahaan baan leeyahay muctasilada, iyagoo firqa min alkhawaarij ah ay haddana waxay qabaan kufriga noocan akbar ahayn inuu jiro. Waxaanay markaa yidhaahdeen ashyaadaas yacni kufru nicmaha ay ku magacaabeen qofkii waxa uu ku mutaysanayaa naarta inuu galo, waana ku waarayaa naarta, laakiin adduunyada axkaamta muslimiintu leeyahay. Hadda waxyaalaha ay ku magacaabayaan sidaa waxaa ka mid ah alxukmu bigayri ma anzala Allah. Alxukmu bigayri ma anzala Allah ayaa ka mid ah waxyaalaha ay kufru nicmaha ku magacaabayaan oo kufru shirkiga u diidayaan. Oo ay leeyihiin cidda samaysay axkaamta muslimiintu adduunyada ku leeyahay, laakiin aakhiru naarta ku waaraya. Sidaana waxaa qaba alibaadiya oo firqa min alkhawaarij ah. Qolo kaleo khawaarijta ka mid oo najadaat iyo la yidhaahdo iyo qolyo raaca waxay qabaan kabaa'irta sideeda looguma gaaloobo, laakiin kabaa'irta waxaa lagu gaaloobaa marka lagu israaro ee lagu daa'imo, oo qofkii dembiga mar iyo laba la yimi ku gaaloobi maayo, laakiin ku israara ee been sheega ee beentii iska baraysta ee iska daa'ima waxay leeyihin kaasi waa gaal. Marka israarkay ku gaalaysiinayaan. Marka khawaarijtu saasay u kala tegan yihin oo adigu marka waxa weeye iskuma wada waafaqsana ra'yiga odhanaya kabaa'irta haddii la sameeyo qof kastoo sameeye kabaa'ir waa gaaloobaya, iskuma waafaqsanee in badanoo khawaarijta ka mid ah saa qaba. Bacdi aan markaa qabin ee israarka shardinaya oo marka lagu israaro ku gaalaysiinaya ama kabaa'irta kala qaadaya oo qaarna ku gaalaysiinaya qaarna aan ku gaalaysiinaynin, labadaba waa leeyihi. Qaar xataa sakaa'irta ku gaalaysiinayana khawaarijta waa ka mid. Waa markaa firqooyin badan ayay u qaybsamaan. Marka waxa weeye sidaas markay u dhigeen waxa ay yidhaahdeen qolada markaysaga khawaarijta iyo muctasilada la yidhaahdaa afarta camal ee arkaanta aan ahayn tegista laga tago waxaan afartaa camal ahayn. Afartaa camal waxa weeye sida salaada, zakada, soomka, xajka. Ahlu sunnuhu way isku khilaafsanaayeen, khilaafun bayna ahli sunnati waljamaca. Qofka ka taga salaada Ama sekada bixin waaya, ama soomi waaya ramadaanta, ama waxa weeye yidhaahda xajin maayo anigu, isagoo awoodi karaaya. Culamada ahlu sunne waxaa ka mid ahaa qaar yidhi waa gaalo oo gaalaysiiyey, iyo qaar markaa gaalaysiin waayey oo yidhi annagu ma gaalaysiinayno, oo ah siday u badan yihiin ahlu sunnaha badankoodu kumay gaalaysiin. Yacni marka waxa weeye xajka iyo zakada iyo soomka yacni tegistay ka tageen. Salaadana khilaaf badan baa ku sugan. Ha yeeshee waxa weeye waagii dambe waxaa loo badnaa in waxa weeye aan la gaalaysiinaynin kufri akbar ciddii markaa ka baxday. Laakiin ahlu sunnaha markaysaga waxa markaa bacdi ka midina waxay qabaan in ciddii waxa weeye salaada ka tagta walow yaanu jaaxidba ahaane inuu kaafir yahay oo gaaloobayo ayay ahlu sunnaha qaarkoodna qabaan, oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo riwaayaadkiisa mashhuurka ee caanka ah ay ka mid tahay. Marka afartaas waa khilaaf bayna ahli sunna waljamaca. Laakiin afartaa waxaan ahayn in la yidhaahdo waxa weeye tegista laga tego keliya lagu gaaloobayaa waa arrinkay khawaarijtu la shaad noqotay ee ahlu sunnaha ku khilaaftay. Waxay kaloo ku khilaafeen dunuubta kabaa'irta ah imaatinka lala yimi markay qaalibka khawaarijtu qabaan ama israarka lagu israaree lagu daa'imay markay yidhahdeen waa kufri akbar, taasna waxa weye ahlu sunnaha waa ku khilaafeen, waa kaga duwan yihin. Marka waxa weeye masaa-isha aynu tilmaamaynaa waxay tahay ahlu sunnaha yacni qaarkood acmaasha waxa weeye jawaarixda bacdi ka mid ay isku khilaafsan yihiin baa jira, sida waxa weeye salaada, sida zakada, sida soomka, sida xajka. Afartaa camal ahlu sunnuhu waxa weeye ra'yiyo kala duwan bay leeyihiin. A'immada badankoodu waxay qabaan in afarta camal midnaba haddii juxuud ama istikbaar aan loola iman inaan markaa milladda islaamka lagaga baxaynin ee uu faasiq qofku ku noqonayo, ayaa Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo riwaaya can ilimaami Axmed ibni Xambal ay markaa qabaan. A'immada qaarkoodna waxay qabaan sida riwaayadda caanka ah ee laga soo wariyey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, riwaayaad kala duwan baa laga soo wariyey, riwaayo uu a'immada waafaqayo iyo riwaayo uu kaga duwan yahay oo afarta mid walba haddii laga tago uu gaalaysiinayo, ama markaysa waxaan markaa salaadoo keliya uu gaalaysiinayo. Weliba ta salaada aada u sii caan ah, ta salaada ciddii ka tagta uu gaalaysiinayo ayaa aada u sii caan ah. Marka waxa weeye mas'alada afartaa camal wixii aan ahayn in la yidhaahdo mujaradu tarki ayaa lagu gaaloobayaa oo lagaga baxayaa milladda islaamnimo waxaan afartaa camal ahayn, culammadu waxay sheegeen Ahlu Sunna inayna qabin wax kale oo raaca mooyaane tegis keliya in la yidhahdo milladdaa lagaga baxaya inay marka Ahlu Sunna aynay qabin ay khawaarijta ay markaa qabaan. Oo waxa uu Ibnu Rajab Alxambali uu ku odhanayaa Kitaabu Liimaan markuu sharxayo kitaabkiisa Fatxulbaariga ee uu Bukhaariga ku sharxay. Fatxulbaari magaca la yidhaahdo Ibnu Xajar waxaa uga horreeyey Ibnu Rajab baa uga horreeyey. Waxa uu alifay kitaab lahaa Fatxulbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari, dabeed laakiin uma suuro gelin inuu dhammeeyo ilaa Kitaabuljanaa'is buu gaadhsiiyey. Halkaa markuu marayay baa geeridii ka soo gaadhay. Ibnu Xajar baa magaca laftiisii qaatay, dabeedna kitaabkii Ilaahay uu u fudaydiyey inuu markaa dhammaystiro oo sharax uu leeyahay intuu soo bilaabo dabeedna uu dhammeeyo. Marka Ibnu Rajab Alxambali waxa uu odhanayaa faama baqiyatu khisaali alislaami, oo wuxuu ka soo warramay arkaanta afarta ah. Faama baqiyatu arkaani alislaam, faama baqiyatu khisaali alislaami waaliimaani falaa yakhruju alcabdu bitarkiha min alislaami cinda ahli الsunnati waljamaca, wainama khaalafa dalika alkhawaariju wanaxwuhum min ahli albidac. Sidaa wuxuu ku odhanayaa Kitaabu liimaanka oo ka mida yani Fatxu lbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari libni Rajab Alxambali, yani markaa ayuu saa ku odhanaya.
Gaar waxaa loo daabacay kitaabu liimaanka, sharaxiisa gaar loo daabacay. Waxa uu kaga yaallaa safxadda hadalkaasi 30aad ayuu kaga yaallaa. Dabcaduna waa min manshuuraati daari alxaramayn bilqaahira. Marka waxa weeye ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu sidaas iyada ah ayay marka u kala tageen. Afarta camal aynu sheegnay arkaanta ah, ciddii ra'yi aaraada ahlu sunne ka mida ku tagtana lama bidcaynayo. Hadduu yidhaahdo qofku ay ula muuqato yacni inay sawaab tahay afarta tii laga tagaaba inay gaalnimo tahay, waxa weeye waa waafaqsan yahay ra'yi aaraadii ahlu sunne ka mida, lama odhanayo khawaarij baad raacda. Tacaddi kale hadduu sameeyo, tacaddigaa dee wuxuu uu sameeyey oo marka a'immadii iyo markaysagaa ciddii ra'yiga kale ku tagtay ahlu sunne ka mida uu tabdiiciyo, taasi waa baqyi iyo xadgudub uu la yimi, Ilaahay baana ka jaza marinaya. Laakiin in lagu bidceeyo oo lagu saaro ahlu sunne, laga saaro ra'yi aaraadii ahlu sunne ee salafka laga soo naqliyey ra'yi ka mida qof ku tegay sax ma ah, oo la yidhaahdo waxa weeye khaariji baad ku noqotay ama khawaarij baad waafaqday. Sidaas si la egna hadduu markaa yacni qofka ay ula muuqato inay aswab tahay afartaa camal midnaba mujarad tegista uu ka tegay keliya inaanu qofku ku gaaloobaynin ilaa wax kale raacaan isla juxuud iyo istikbaar, markaasna lama bidcaynayo oo lama odhanayo murji baad noqotay ama murji'aad waafaqday. Hadduu isagu tacaddi sameeyo oo isagu a'immada ahlu sunne ee ra'yiga kale ku tagtay u bidceeyo, waa baqyi uu isagu la yimi, Ilaahay baana ka jaza marinaya. Laakiin waxa weeye afartaa camal khilaafka la isku khilaafay tegisteedu ma gaalnima mise ma aha, waa khilaafun bayna ahli sunnati waljamaaca, laa yubaddacu man dahaba ilaa ra'yin min aaraa'i ahli sunnati waljamaca fi hadihi almas'ala. Yacni waxa weeye waa khilaaf ahlu sunnaha dhexdooda ka taagnaa oo qadiimna ahaa, cidda aaraadii ahlu sunne mid ka mida ku tagtayna yacni markaa lama bidcaynayo. Masaa-isha yacni waxyaalo kaloo kusii tacalluqaad jira oo aynu xoogaa kasii tilmaami doono marka insha Allahu tacaala darsiga markaa soo socota inoo had doontaa, wallahu aclam.